Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka aad shaqo qabanayso, shaqadaada waxa tayada u yeela ma ahan waqtiga faraha badan ee aad qabato, waa inaad waqti yar siisaa, waqtigaas yarna aad diiradda saartaa shaqadaada. Waxyaabaha ugu badan ee shaqooyinka carqaladeeya amaba distraction ku sameeya waa isticmaalka baraha bulshada. Inaad subaxdii shaqo u fadhiisato ilaa ay maqribkii shaqo aa hayso, kadibna aad midba mar isku bedbedesho, iyo inaad hal shaqo qabato 20 daqiiqo oo keliya maalin kastaba, waxaa tayo badan inaad hal shaqo qabato maalin kasta 20 daqiiqo, halkaas shaqana aad diiraddaada wada siiso. Marka aad go'aansato inaad taleefankaaga silent iska saarto ama aad qol kale uga soo tagto si aad hawshaas u qabato 20-ka daqiiqo eed laptopkaaga soo kala furto, waxaa dhici karta weli inay applicationadii ama programyadii baraha bulshada ay ku jiraan laptopkaaga. Oo markaa YouTube soo furto wax ka raadin maagto inaad distractionka gelayso, markaa Facebook soo furto wax ka raadinayso inaad arkayso dabcan postiya waxyaabahaadan ugu talagelin inaad aragto, kadibna aad waqti badan ku lumiso inaad sii daawato postiyadaas. Muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa laba extension oo kaa caawinaya markaad laptopkaaga imaato inaadan arkin dhammaan baraha bulshada waxa lasoo dhigo, isla markaana aad weli kasii faa'iidaysato applicationada baraha bulshada. Muuqaalka like garee, siina share garee si ay u gaara asxaab fara badan ee uga faa'iidaystaan. Kusoo dhawaada. Extension koowaad wuxuu kaa caawinaa in YouTube-kaaga aad iska xirto waxyaabaha aadan u baahnayn. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Unhook. Oo extensionkan koowaad marka wuxuu kaa caawinaa in markaa YouTube soo gasho aad muuqaalka rabta aad geysato, waxaa laga yaabaa inaad meelaha geesaha ku aragto muuqaalo kale oo ku saabsan muuqaalkaas ama muuqaalo kale oo la xiriira muuqaalkaas oo leh thumbnailo qurux badan oo soo jiidasho leh, kuwaasoo kugu kalifaya inaad click siiso mar kale, aad sii daawato, sii daawato, waqti fara badan oo kaaga lumo. Markaa YouTube home soo gashan, waxaa laga yaabaa inaad aragto boqolaal muuqaalo ah oo kala duwan oo midba mar aad daawato. Extensionka marka wuxuu kaa caawinaya YouTube-kaaga markaa soo gasho inuu dhammaan waxyaabaha geesahaas kaa qariyo oo ku tuso keliya halka muuqaal, halka muuqaal markaa dhamaystan oo kaa joojiyo. Extensionka labaad wuxuu kaa caawinaya isagana in dhammaan baraha bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, intaanan TikTok ka ahayn, inuu kaa xiro inta aad isticmaalayso baraha bulshada. Okay, Chromeka haddaa imaano, kadibna halkaan aan ku qorno News Feed Eradicator, click aan ku siino, kadibna extensionka koowaad aan doorano. Intaa kadib hadda anigu igu xiran yahay dabcan, haddaan remove dhaho waa ka baxaya. Marka halkan waxaa kaga soo muuqanaysaa add extension. So extensionka marka uu soo furmo, si aan ugu daro waxaa leeyahay add to Chrome. Okay, halkan marka waxuu kusoo muujinaa dhammaan baraha bulshada. Ma Facebook aa rabtaa, ma Instagram, ma Twitter, ma YouTube? Ugu horreyn waxaan ku dhufanaa Facebooka and then allow dheh. Instagram ku dhufo, allow dheh. YouTube ku dhufo, allow dheh. Waxaan soo furaynaa baraha bulshada kala duwan and then waxaan arkaynaa waxay noo soo baxo. And then YouTube ka kale hadaa soo furo, sidaa ujeedaanba wax ii soo baxay ma laha. Halkan waxaa kaaga soo muuqanaya keliya quotes ku dhiirigelinaya inaad howshaada aad qabsato. Halkan oo kale waxaa kugu qoran: "Berri waa maalinka ugu mashquulka badan asbuuca, saa darteed maanta qabo howshaada." Keliya marka waxaa imaanaysa halkan searchinka and then waxa adiga u baahato ay halkan ka raadinaysaa, tusaale ahaan digital marketing. Marka muuqaalka kuusoo furmo, geesihiisa kaagama soo baxayan muuqaalada recommendationka ahaa, oo muuqaalka adigoo daawanaya dabcan muuqaalo kale inaad fiiriso diiradda kaama lumayso. Halkaaga muuqaal ama halkaaga cashir aad daawanaysaa, markaad dhammaysto waa iskaga bixi kartaa. Waxaan isla fiirinaynaa Facebook. Haddaa Facebook soo furno, let's say, isagana waa la mid. Ma arkaysid wax posti ah, wax muuqaalo ah, waxyaabo dabcan indhahaaga ay lasii raacaan oo aad maanta dhan scrolling kusii sameyso ma arkaysid. Wasaa ujeedaanba iyadana waxaa kusoo muuqanaysaa quotes. Haddaa rabto inaad iska beddesho, halkan click kusii and then see another one. Shaqaan qaba raba inaad dhahdo, waxaa ka fiican shaqada waa dhameeyey. Wax Facebook lasoo dhigay, video, muuqaal ma arki doonti. Sidee haddaba u isticmaali kartaa? Qaybtan geeska saa ujeedaanba waxaa arki kartaa pagekaaga dadka ku xiran ee kasoo dhiibta falcelinta. Waxaad u jawaabi kartaa Messengerka. Waxaad isticmaali kartaa Facebook pagekaaga weli oo waxaa ku sameyn kartaa xaysiimo. Haddaa qof kale page u samey jirtay ama haddaa adiga sameysan jirtay, intaba waad ku qabsan kartaa. So extensionska marka waxay ka caawinaya inaad yeelato diirad saar oo aad howshaada ku qabato waqtigaas yar, waqtigaas yarna aysan wax kaa mashquuliya aysan jirin. Haddii muuqaalkan wuxuun ka faa'iiday, like saar, siina share garee, asxaabtaada la sii wadaag. Maanta waa maalinkii 46aad. Intaanu kulmi doonno maalinka 47aad iyo muuqaal kaloo xiiso leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.